Oo dhan cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ka dadka ugu salaada wanaagsan leh, ka ugu qur-aan akhriska fiican leh, ka ugu quraan ka xaafidka, ninba ninka ka qur-aan xifdisan yahay ayaa zamankii nebiga talada ummadda loo dhiibayey. Ninba ninkuu ka naxariis badan yahay ayaa talada ummadda loo dhiibayey. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa ninbaa u yimiday oo yidhi, maad aniga iga dhigtaa waalid? Dowladdii islaamtu waa ta ballaaratee, maad anigana magaalo intood ii dhiibto aad amiir iga dhigtidaa? Cumar baa yidhi, waad u qalantaa, raggii diinta u soo dadaalay baa tahee, waa hagaaga beritoole ii kaale buu yidhi, warqadii baan kuu qoraya aad ku shaqo tagayse. Noodkiibuu markaa u diyaariyey, nood gobol dhan baa looga dhigay waali. Ninkii wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii isagu uu dhalay iyo kuwii dhashiisu ay dhaleen ay la ciyaarayaan oo mar dhunkanayo oo mar caynkan oo mar markaabuu ninkii sidaa u eegay, yaa amiir almuuminiin, carruurta yaryarna ma la dhunkadaa? Markaabuu Cumar ku yidhi, haa wallaahi anu intaasoo u badaan dhalo weli midna ma dhunkan buu yidhi. Markaabuu Cumar ku yidhi, warqaddii aan kuu qoray bal soo celi, soo celi. Uu ka qaaday, uu jeexjeexay. Orodoo xaafadaada fadhiisa buu ku yidhi. Naxariista reerkaagiiyo dhashaad dhashay baad u naxariisan weydee, see ummad ugu naxariisan buu ku yidhi. Adigu seed ummad ugu naxariisan? Orod naxariista gurigaaga ka soo bilow. Naxariis madaxa ninka ummad tale u qabanaya salaadaa laga eegayey. Qur-aanka imsaad haysaa buu nebigu odhan jiray. Markuu nebigu ciidan uu dirayo, xaafid alqur'aankuu nebigu talada u dhiibayay, uu odhan jiray calanka qaad adu. Marka laba nin qabri lagu wada ridayo fi ayaami aljihaad cinda almacraka, waxaa odhan jiray, kee qur-aan in badan haya, kan kaa horreysiiye buu nebigu qabriga horta kaa dhigay buu nebigu odhan jiray. Qur-aanku ciyaar ma aha. Marka diinta walaalayaal, nolosheenna diin baa la rabaa nolosha inaan gelino. Waa kala saarnay maanta, waa lanoo kala saaray, yaan lagu kala saarin. Diinta maskiidka aad ku haysatid baa loo baahan yahay inaad banaanka ula baxdid. Diinta maskiidka taalla waa diintee? Qofka maskiidka markuu dhex joogo waa mutadayin, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, khushuuc baa ka muuqata, qur-aankii buu akhrisanayaa, ilaahay buu baryayaa, culummaduu dhegaysanayaa, dadka si fiican buu u salaamayaa. Masaajidka dhexdeedana inuu macsiyo ku dhaco, uu macsiyo ku sameeyo ku dhiiran maayo. Waxuu le waa beytka Ilaahay, uu xishoonayaa. Xataa hadduu arko laba qofoo maskiidka dhexdeeda hadal yaroo adduunye kaga dhex sheekaynaysa, wuxuu odhan, waryaada xishooda, meesha waa maskiide. Mid maskiidka dhexdeeda mid kale hadal xun kule hadduu arko, saas xisho, maskiid weyn meesha. Masaajidka sida aan ku dhex nahay een Ilaahay ugaga baqayno iskuna ilaalinayno ayaa loo baahan yahay dibadda markaan u baxnanina saa isku ilaalino. Saa darteed buu nebigu sal alla alay slam cahdigiisii ummadda sida uu maskiidka dhexdeeda ugu tarbiyadaynayo ayuu banaanaday joogaana nebigu ugu tarbiyadaynayay. Marka ikhwaani walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaaddu waa meesha diinteennu maaragtaanay qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslimo bilaa salaada xaafadaheena guryaheena yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacda salaada subax aad ka timiday inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahy Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaga ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tidhi, annakoo xalay toolana bilaa xiraad, waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaalaan. Marka oohintoodiibu Cali iga qaado, xaggaa beeruhu ula kacay ku tidhi. Uu ka daba yimiday nebigu sal alla alay slam. Wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shuboba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaane ciyaarayaan. Markaabuu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaabuu yaa Cali, ubadkayga cadaabdu intay ku kululaan maad iiga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatay ood u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? War gabadha ii fur. Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inanteedan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaabda iga celisidaa buu yidhi intuu dhigu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma ani yar u shaqeynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna, Xasan buu qaaday, Xusein buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa la yidhi, Xasanna nebiga inta sare ugu ekaa baa la yidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa ummadiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadeynaya bay labadooda ordaya maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooga ugu tago soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheena raashin baa ka buuxa, soo ma? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan, soo maha? Fa walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen, salaada kula dadaala oo ubadka salaada ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaadiina 7da sane u horeysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiya oo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba. 21-kaa sano ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaasi ilmo taabagalay buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay kusoo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culimmadii, macalimiintii, ducaadii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah aan ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah. Dhaxda firaaq markaad heshaana Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtana ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran. Diintu ma diinta wadaadada unbaa mise waa diinteenii? War bal sheegade, soo teenii ma so inaan aakhira ku badbaadno ma rabno? Ha dhahda de. Diinta marka waa inaan wax gashano weeyaan, caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga. Muddo yaroo kooban bay asxaabtu diinta wax gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Bal fiirso saxaabada rasuulka, in yar Abaa Hureyra dhowr sano ah ayuu nabiga la jooga, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibni Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa kasoo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nabiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xoogoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu adduunka 20 sano ku dhawaad buu nabiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood, dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan, khayr diintu wayna ku raacdaa baa la yidhi, wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyada uu kaa hadhay, laakiin aakhira waxba ku raaci mayso. Sida bahalkan la yidhahdo juclaan, ma taqaanaan juclaan? Soomaalida waxay tirahdaa xaarwalwaal. Maxaa u taqaanaa inagu? Dooshaan. Juclaan oo luqa carabiya soo mahayn. Bahalkaasi baa la yidhi saxaradu ka dhiga Kubad uu kuusaa maantoo dhan uu soo riixi, waxaan uu wato iyo godka uu ku wadaa isla ekeynba. Dhooshaan ya saxaradii uu maantoo dhan uu kolba dhinac usoo walwaalayo, xagga iyo xagga ula soo dhacayay, godkiisii markuu la dul yimaada baa la yidhi godka afkiisa ayaa yar, wuxuu watana intan uu leegyahay. Maantoo dhan buu haddana ku wareegi, seed u gelisaa, u geli waaye. Isagaa markaa u dambeysa godkuu gali baa kolkuu daalo godkiisu iska gali. Quraanjo waxaa imanaysa markaa isla socoto isku xidhiidhsan, wixii dhannaaba intay quraanjadu qaadato way kala furfurtaa baa la yihi quraanjadu. Deedna midba in yarba afka ku qaadana way la socon. Dadka adduunyada uu ka fikira way dhisayaan, way dhisayaan, way dhaqayaan. Waxa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jirhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtana noloshooda kusoo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisa la saaraaye. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma haya buu yihi amarkaas. Markaasaan qur-aankaas soo degay markiiba, wa aqim asalaata tarafay nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo la yidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa ilaahay kaaga bi'inaya. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidka aad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samaysay ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid uu ku yidhi alay haada yaa rasuula allah, aayaddani ma aniga keligey bay khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummadeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuq lwaalideyn iyo kiibada iyo ya salaada oo laga tega iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'ir ba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'ir buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yihi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, way yaabay, yaa rasuul allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kana kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxaa ku samee kule, hooyadaa waxaa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa gafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta ilaahay jala wacala uu nagaga maydho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaada ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi, camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeya. Oo salaada ayaa u maaragtaana madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaadu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaadeena ha ku dadaalno.
Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay, mataqaanaa, caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana. Oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaadaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqo diineed uma dhiiban jirin. Bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa radia allahu canhu. Abubakar talada ummadda ayaa qabtay nebiga dabadii. Abubakar halkuu ka soo galay Abubakar baa la yihi nebiga qaraabo dhow may hayne, Cali baa nebiga u dhowaa. Abaa Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya nebigu Cali bay u yimaadeen. Cali oo meel fadhiya markii Abubakar lala mubaayacoonayay, markaas bay ku yidhahdeen, war taladan adiga cid kaaga xaq lama jirtee, qabo, ciidanna annakana weydii. Abaa Sufyaan iyo markaa wiilkiisa Mucaawiya diinta islaamka way ku cusub yihiin oo 2 ama 3 sano muddo yar bay islaam yihiin, markaas weli ma gashano diintu. Cali baa sidaa u eego ku yidhi, adiga inankaagu intaad isku daydeen nuurka Ilaahay inaad demisaan een inaga difaacnay ma yarayn buu ka yidhi. Uu yaabay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa iyo Cali way isku dhow yihiin, Abuubakarna waa jilib ka sii yar fog. Iyagu xag qabiil bay eegayaanoo waxay leeyihiin madaxtinimada nin adiga kaaga xaq lama jiro Caliyow, qabo, dadkuna way kuwada yeelayaane. Le nebiga sal ly salam laba walaalaa ini kala dhashay, inantii Nebi Maxamed uu dhalayna waad u dhaxdo, Faatimo ninkeedii baa tahay. Xasan iyo Xuseyn nebigu dadka ugu jeclaana waa dhashaadii, waa ubadkaagii weeyaan. Marka cid Nebi Maxamed adiga kaaga dhow ma jirto, meesha ma fadhido, arrinkana cid adiga kaaga xaqle ma jiro, talada qabay ku yidhahdeen. Haddaad ciidan u baahan tahayna annakaa ciidan magaalada Maka ku qabanayna, Madiina ku qabanayne. Hadal wuxuu kula hadlay ayna ka soo kici karin. Wuxuu yihi, intaad adiga inankaagu aada nuurka Ilaahay inaad demisaan aada isku daydeen ee aan iga difaacnayba ma yarayn buu ku yidhi. Fadhiisa buu yidhi Abaa Sufyaanow, maaha boqortooye buu yihi, arrinka boqortooye maaha kaad adigu ka hadlayso, waa boqortooyada weeyaan, waa la kala dhaxlaa. Tani waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yidhi, nebi Allow, salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yihi, Abubakar ummadda salaada ha ka bixiyo. Caaisha radia allahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakr Sidiiq waa nin qalbi jilicsano, maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba qur-aankiisa. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha aamus buu yihi, adigu Abubakar salaada haynaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abuubakarna nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa. Ismu qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo maskiidku isku muuqdaan, ma og tahay. Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yihi, waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo muuminiintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaada ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna ogolaan maayo, muuminiintuna ogolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abubakar uu salaadii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegeysa buu yidhi Abaa Suufyaanow, salaada waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi, een aakhiro ku badbaadayno. Ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhiga camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baana hogaamin karay buu yihi Cali bin Abi Taalib. Salaadii uu Abubakar u tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka Nin Abibakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay slam, haddana Abibakar ninka ku xigay xagga salaada, salaad fiicnida, Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cuthmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaanay Abibakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Innaka zamankeenana wadaadadu masaajidda ha fadhiyaan, siyaasad shaqo kuma labaa lagu odhan. Wadaadka waxaa loo ogol yahay keliya inuu maskiid ka tujiyo dadka, islaantana uu kuu meheriyo, qofka bukana uu qur-aanka kuu saaro, ka dhintayna uu kuu quraamo, uu qur-aanka ugu akriyo, qur-aanka soo akriya macalin. Nolosha intii kalena waa laynoo kala saaray. Faslu dawla can iddiin. Niman baa intay diraaseeyeen bay yidhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yidhi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka uun ha taalla, yayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, war dee meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Bal fiirso. Mid kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka nagu sugay, yiri meesha miskiin maahayna, waa hotel weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey, masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummaddiisa oo diintuu ku baray, oo diintuu ku tarbiyadeeyey, oo qur-aankuu ku baray, oo sunnaduu ku baray. Suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta.